Baaraha ayaa dareemayay in Shino iyo gabadhiisa ay wax badan ka og yihiin Fuji, balse ay qarinayaan. Wiilkii la joogay ayaa ku yidhi, xitaa haddii ay run tahay, bal ka waran haddii ay doonayaan inuu baxsado oo nolol deggan helo? Waxaa laga yaabaa inay la dhaceen isaga sida adiguba ugu mashquulsan tahay kiiskiisa. Tamen ayaa qirtay arrintaas, balse wuxuu sheegay inuu Fuji yaqaanay wakhti dheer, islamarkaana uu fahmayo si ka badan qof walba. Wuxuu dareemayay in haddii awoodda Fuji mar kale xakamayso uu qof dili doono, caro darteedna uusan isxakamayn karin. Wiilka ayaa yidhi inuusan sidaas u malaynayn, sababtoo ah dilka keliya ee Fuji lagu yaqaan wuxuu ahaa isdifaac markii uu dilay tuug 7 sano ka hor. Laakiin Tamen wuxuu sheegay inuu isagu arkay meydka tuugga, madaxiisuna si xun ayuu u burbursanaa, taasoo muujinaysay in si arxan daran loo dilay. Kadib wiilka ayaa sheegay inuu ka caawin doono qabashada Fuji, balse wuxuu sidoo kale sheegay in la diyaarinayo tartan qarsoodi ah oo ay ka qaybgeli doonaan dagaalyahano sharci darro ah iyo dembiilayaal halis ah. Ujeeddada tartankaas waxay ahayd in lagu ogaado dembiilaha ugu awoodda badan adduunka. Waxaa sidoo kale jiray warar sheegaya in Fuji lagu casuumi doono tartankaas. Dhanka kale, saddex dhalinyaro ah ayaa gaaray jasiiradda uu Fuji ku sugan yahay.
Jasiiraddaas waxay lahayd sumcad xun oo ahayd meel ay dembiilayaashu ku dhuuntaan. Intii ay socdeen ayaa nin weyn ka soo horbaxay. Markii uu ogaaday inay tartanka u yimaadeen, wuxuu si toos ah kabtiisa wejiga uga dhuftay mid ka mid ah dhalinyarada.
Ka hor intuusan wax kale samayn, feer adag ayaa caloosha looga dhuftay, waxaana la ogaaday inuu muuqaal keliya lahaa balse uusan xoog dhab ah lahayn. Dhalinyaradii waxay sii wadeen raadinta Fuji ilaa ay arkeen nin ka soo baxaya guri burbursan. Midkood wuxuu u maleeyey inuu ajaanib yahay sababo la xiriira midabka maqaarkiisa, markaas ayuu weydiiyey inuu yaqaan ninka sawirka ku jira. Ninkii ayaa si degdeg ah feer caloosha uga dhuftay, kadibna madax kaga dhuftay jug xooggan isagoo leh, "Ha igu xukumin muuqaalkayga. Magacaygu waa Jose, waxaan ku dhashay kuna koray Jabaan." Labadii kale ma aysan aamusin, waxay isku dayeen inay la dagaalamaan Jose, balse si sahlan ayuu u garaacay. Midkood lugaha ayuu ka weeraray, laakiin Jose si degdeg ah ayuu uga jawaabay oo dhulka dhigay. Midka saddexaadna wax yar ayuu la dagaalamay ka hor inta uusan jug xooggan ku dhicin. Kadib waxaa meesha yimid oday lagu magacaabo Rambo oo ahaa wadaadka weyn ee jasiiradda. Wuxuu isku baray Jose, balse Jose waxba kama fahmin hadalkiisa marka laga reebo inuu dagaal doonayo. Jose ayaa isku dayay inuu weeraro, laakiin si lama filaan ah ayuu Rambo gadaashiisa uga soo muuqday. Odayga ayaa yidhi, "Nala kaftamid faa'iido ma leh, aan si nadiif ah u dagaalano." Jose wuxuu ka baqay awoodda iyo awradda odayga. Ka hor intuusan dhaqaaqin, Rambo hal gacan ayuu ku tuuray oo si fudud uga adkaaday. Kadib wuxuu ku yidhi, "Waxaan u qaadanayaa inaan kaa adkaaday. Haddii aad rabto inaad xakamayso awooddaada oo aysan shucuurtaadu ku hoggaamin, ila kaalay." Markaas ayaa la ogaaday in Fuji dhab ahaan ku sugnaa jasiiradda uuna wakhtigiisa oo dhan ku bixinayay tababar. Waxaa sidoo kale muuqata inuu xiriir hore la lahaa Rambo iyo gabadh lagu magacaabo Yuki. Sheekadu waxay dib ugu noqotay waayihii hore markii tuug uu weeraray guriga ay joogtay Izu, gabadha Soichiro. Fuji markaas meesha ma joogin. Tuuggii wuxuu isku dayay inuu gabadha waxyeeleeyo kadib markii uu garaacay oo aflagaadeeyey. Fuji markii uu goobta yimid oo uu arkay arrintaas aad ayuu u xanaaqay. Wuxuu qabtay tuuggii, madaxa dhagax ku dhuftay, kadibna si xun ayuu u garaacay ilaa uu madaxiisa burburiyey. Waxaas oo dhan waxay ka dhaceen iyadoo Izu argagaxsan daawanayso. Hadda wakhtiga xaadirka ah, Rambo ayaa Jose baraya Fuji, wuxuuna bilaabay tababarkiisa. Jose wuxuu la yaabay sababta odaygu u badbaadiyey isaga halkii uu booliiska u dhiibi lahaa. Rambo wuxuu ugu jawaabay inuu xiiseeyey, sidoo kale Fujina xaaladiisu ay la mid tahay tiisa maadaama boolisku labadoodaba raadinayaan. Dhanka kale, Fuji wuxuu la fadhiyey Yuki. Markii sheekadu 4 sano dib ugu noqotay, Yuki waxay ka shaqaynaysay baar. Nin aflagaadeeyey ayaa isku dayay inuu taabto, balse Fuji oo meesha joogay ayaa si cabsi leh u istaagay. Ninkii markii uu isku dayay inuu feer ku dhufto Fuji, wuxuu la yaabay madaxiisa adag sida birta. Halkaas ayay Yuki ku baratay Fuji, wuxuuna markiiba weydiiyey halka uu joogo odayga Rambo. Sidaas ayay ku noqdeen qoys yar oo wada nool. Jose ayaa ka caraysnaa in Rambo uusan barin farsamooyin cusub, balse Rambo wuxuu u sheegay in dagaalku uusan ku salaysnayn xanaaq iyo rabshad. Markii Jose codkiisa kor u qaaday, Fuji iyo Yuki ayaa yimid. Yukina waxay ku tidhi, "Tababarka waa ku filan yahay, maanta aan wada cunno." Waxay wada cunteeyeen si qoys u eg. Yuki waxay sheegtay inay dareemayso sidii walaasha weyn ee labadan wiil. Jose ayaa ku kaftamay inuu aqbalayo hadalkaas sababtoo ah cuntada ay samaysay aad ayay u macaanayd. Kadib cuntada, Fuji wuxuu dib ugu laabtay tababarka. Jose ayaa weydiiyey haddii isaga sidoo kale gudaha kaga jiro bahal ka dhigaya inuu waayo xakamaha marka uu dagaalamayo. Fuji wuxuu xaqiijiyey arrintaas, wuxuuna sheegay inuu jasiiradda u yimid si uu bahalkaas u xiro maadaama uusan rabin inuu mar dambe dagaalamo. Jose ayaa markaas ka sheekeeyey noloshiisii iyo markii ugu horraysay ee awooddaas madow ay xakamaysay kadib dhimashadii aabbihiis, taasoo sababtay dembiyo iyo dhiig badan. Fuji ayaa siiyey talooyin ku saabsan dagaalka, isagoo u sheegay in muhiimaddu aysan ahayn xawaaraha feerka, balse ay tahay in dhaqaaqyadaadu noqdaan kuwo aan la Saadaalin karin. Kadib diyaarad ayaa ka soo degtay jasiiradda, waxaana ka soo baxay saddex dagaalyahan oo xoog badan. Waxay si toos ah ugu soo jeesteen Fuji iyo Jose. Jose ayaa markiiba la dagaalamay midkood, halka Fuji wejiga looga dhuftay jilib ku qasbay inuu dagaalamo. Ka hor inta uusan dagaalyahankii saddexaad ku biirin, saaxiibkiis Rambo ayaa gadaashiisa ka soo muuqday isagoo leh, "Laba ka dhan ah hal ma aha geesinimo." Rambo iyo Jose waxay si fudud uga adkaadeen labadii kale. Fujina isaguna wuu garaacay ninkii uu la dagaalamayay, laakiin wuxuu ku sigtay inuu dilo. Jose ayaa ka hor istaagay inuu xakamaha waayo. Dhacdadaas kadib Fuji wuxuu go'aansaday inuu ka tago jasiiradda, isagoo rumaysan in joogitaankiisu khatar ku yahay dadka halkaas jooga. Yuki ayaa si murugo leh u sagootisay, waxayna qalbiga uga rajaysay inuu helo nabad. Markii Fuji saarnaa markabka, Jose ayaa si qarsoodi ah ula soo baxay isagoo doonaya inuu la dagaalamo si uu u qalmo tartanka qarsoodiga ah. Dagaal culus ayaa dhex maray, ugu dambayntiina Fuji ayaa jebiyey gacanta Jose. Isla wakhtigaas diyaarad qarsoodi ah ayaa timid markabka. Haweeney waayeel ah ayaa ka soo baxday, waxayna u sheegtay Fuji inuu si rasmi ah ugu soo baxay tartanka qarsoodiga ah kadib markii uu ka adkaaday Jose. Waxay ahayd madaxa tartanka, waxayna ku qasbaysay inuu ka qayb galo. Waxay u ballanqaaday inay u fulin doonto wax kasta oo uu codsado haddii uu guulaysto, xitaa in dembigiisa laga cafiyo. Fuji ayaa diiday, balse iyada iyo Jose waxay u sheegeen in isaga iyo dhammaan ka qaybgalayaasha tartanka lagu beeray nooleyaal dilaa ah oo awood u leh inay ogaadaan goobahooda, taasoo ka dhigaysa inay khasab ku noqoto ka qaybgalka tartanka.
Haddii aad ka heshay sheekadan, halkan kuma joogsanayno. Like saar, comment reeb, kanaalkana subscribe garee si aadan u seegin qaybaha xiga.